بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Word formation, word formation, word formation. Macluumaadka loo yaqaano word formationku siduu u shaqeeyaa waa qaybaha ugu muhiimsan luuqadda Ingiriisiga markaad doonayso inaad barato sida loo sameeyo curis. Curisku waa inaad luuqadan Ingiriisiga aad ku qori karto, yacni tusaale ahaan sheeko af Soomaali ah inaad af Ingiriisi ka dhigi karto. Word formationku siduu hadlaa? Halkan soo fiiri, yani hadalku ugu dawaqinayn. Okay, purity, purify, pure, purely. Maanta okay, iminka tusaale ahaan purity dahaaro, purify daahiri, pure daahir ah, purely si daahir ah. Halkan waxaa ku jira, eeg, waxa weeyaan kelmaddu marna waa magac, marna waa ficil, marna waa sifo, marna waa ficil kaabe. Maxaa ka wadaa? Purity dahaaro, purify daahiri, pure daahir ah, purely si daahir ah. Tusaale ahaan eg, okay, purity dahaaro, soo maha? Prayer salaadu needs waxaa u baahan tahay purity dahaaro. Purify daahiri, purify, purify daahiri, your hands gacmaha. Pure daahir ah, pure hand gacan daahir ah, purely si daahir ah. Wash u dhaq ama u maydh, purely si daahir ah. Mar waxa weeyaan dahaaro oo waa magacii dahaaro, waa loo baahan yahay dahaaro. Shay kastaa wuxuu ku fiican yahay dahaaro. Waa inaad qaadataa dahaaro, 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 dahaaro. Oray salaaddu waxay kaa rabtaa dahaaro, acmaashu waxay kaa rabtaa dahaaro. Marta daahiri farahaaga, daahiri wejigaaga, daahiri halkaad jiifsanayso, daahiri sijaayadaada, daahiri. Eg, daahiri waa ficil ahaan u samee. Markaa erey marna waa noun, waa magaci, waa dahaaro, waa dahaaro ku dhigin, marna waa daahiri oo waa ficil ahaan u qabo. Waxaa loo yaqaanaa word formation, waa sida ereyga Ingiriiska isu bedelo. Intaa kaay pure daahir ah, sidaa ah waxay raacdaa waa shay un, waa noun, waa magac. Mar kasta eeg, waxaan leeyahay qof daahir ah, gacan daahir ah, gogol daahir ah, sijaayad daahir ah, weyso daahir ah. Yacni shay bay raacsaa, wax daahir ah, shay caynkaas ah. Waa tan, waa sidaa ah, purely si sidaa ah. Taasna mar walba waxaa la idhaha adverb ama ficil kaaba oo waxaan lagu garan waayey ly, oo waxay raacdaa ficil. U maydh si daahir ah, maydh man ficil, u qabo si daahir ah, u gudo si daahir ah, u nadiifi si daahir ah, si caynkaas ah. Marka midna waxa weeyaan sidaa ah oo shay bay raacaysa. Iminka waxaan leeyahay tusaale ahaan far daahir ah, waxaan leeyahay pure finger break. U nadiifi si daahir ah, clean, u nadiifi, purely, purely. Marka tan dambe waxa weeyaan si sidaas ah. Tusaale waxaan soo qaadanayaa mid kale oo aan kasii fogeyn. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ereyga loo yaqaano simplicity. Simplicity, simplicity fudayd. Simplify, simplify fudaydi. Simple fudud. Simply si fudud. Simplicity, simplify, simple, simply. Different words. Eg, waxa weeyaan tana waxa weeyaan fudayd, tana waxa weeyaan fududee.
Badanaa tan baa laga dhig simplify, waxay simplify xisaabta dhudhudhaa, wax noocaas wax la sheegay. Simple tana waa taqaana badanaa, fudud sidaa ah. Simply, si fudud, fudayd, fududee, fudud, si fudud. Maarata tusaale waxaan leeyahay simplicity. Simplicity, maskaxdu waxay u baahan, xisaabtu waxay u baahan tahay, xisaabtu waxay u baahan tahay fududayn. Okay, marta xisaabtu, yani xisaabta la soo saaraya, calculation, calculation, so waxaan dhahaa calculation, calculation. Xisaabtu, yani tirada waxaan soo saarayaa, needs, waxay kaa rabtaa simplicity, simplicity, fududayn, fududee isugeelaha xisaabaha. Simplify, simplify, fududee the calculation. Xisaab fudud, xisaab fudud, simple calculation. Okay, simply u xisaabi si fudud. Calculate, calculate simply. Waxaa marka tusaale ka saar meesha waxaa inaad afkaaga hooyo ku fahantaa qurba. Simplicity eg fudayd, fududee. Mar waxa weeyaan fudayd waa magacii, marna waxa weeyaan fududee oo waxa weeyaan ficil ka dhig, marna waxa weeyaan fudayd ah, sidaa ah, xisaab fudayd ah ama xisaab fudud. Yacni shaybaa wax ka sheegaysa la raacinaya, waa sifo. Marna waxa weeyaan si fudud u qabo, si fudud uga shaqee, si fudud u qabo, si fudud u hagaaji, si fudud u qor, si fudud. Haddii la dhahdo si caynkaasa, waa marka ficil la qabanayo ee la leeyahay u qabo si caynkaas. Understand? Part two kala soco insha Allah. Bartan.